Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo aan maanta laga soomin bisha Ramadaan.
Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo qorsheysan ku dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi war ka soo saartay.
Taliska ciidamada militariga dalka Itoobiya oo sheegay inay gacanta ku hayaan inta badan dhulka Soomaalida.
Dooda la xiriirta nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu dalka u guuray oo ka soconaysa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xasuuqa Yuhuudda ay weli ka wado Gaza iyadoo ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wararka ka baxsan Soomaaliya aan doorkan idiin haynana waxaa ugu dooro
Israel oo aada u dhibsatay go'aanka kasoo baxay Qaramada Midoobay ee ku garab istaagtay shacabka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Waa 11-ka bishii saddexaad Maarso 2024. Ramadaan kariim. Wadajir Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed ee idinku warami doona.
Haddii aynu ku bilowno, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaan maanta laga soomin bisha barakeysan ee Ramadaan. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Iyadoo maanta bisha barakeysan ee Ramadaan laga sooman yahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa badan ayaa deegaano ka tirsan Galmudug maanta aanan laga soomin. Inta badan dadka ku nool degmooyinka waaweyn ee Galmudug ayaana kuu sheegaya in maanta ay tahay 30-ka bisha Shacbaan, islamarkaana maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ay tahay berrito. Deegaanada Galmudug oo ay horey gacanta ugu hayeen culimada Ahlu Sunna ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxay caan ay ku ahaayeen khilaafka bilashada bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo ay inta badan ay kadib dhici jireen Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka marka intooda badan laga sheego bisha. Dhinaca kalena deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaana laga soomin kadib markii maamulku uu ku dhawaaqeen xalay deegaanadooda aanan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Go'aankaasi oo ka duwan midka dowladda dhexe, maadaama xalay Muqdisho lagaga dhawaaqay in maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay Isniin. Wasiirka cadaaladda maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ay hareer taagan yihiin qaar ka mid ah culimada magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in go'aanka Puntland markaasi aanan deegaanadaasi aanan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena maanta ay buuxinayaan 30-ka bisha Shacbaan. Wasaaradda cadaaladda iyo culimada ayaana isku raaceen maanta la dhammaystirayo bisha Shacbaan, berrina la soomayo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Go'aanka maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii culimada wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhaariyeen Jamaal Axmed Mayo oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ka arkay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka dhaarinta goobjoog ahaa ayaana ku dhawaaqay in berrito ay tahay maalinta koowaad ee Soonqaad. Dhinaca kalena Sacuudiga ayaa isagana goor sii horeysay oo xalay waxa uu xaqiijiyey in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, iyadoo meelo kala duwan oo Sacuudiga laga arkay bisha.
Mustafa Cali Cabdi uu mahadsan yahay. Xoogga dalka waxay howlgallo qorshaysan ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Madaxi ay soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay howlgal culus oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaysay goobta la weeraray, lagana hortagay qorshe culus oo ay damacsanaayeen. Qoraalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada Mareykanka ayaa lagu bartilmaameedsaday kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee isku abaabulayay gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka. Ma shaacin dowladda goobta uu sida gaarka ugu dhacay howlgalkan marka laga soo tago inuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lagu dilay ugu yaraan saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey dhagar ay soo maleegayeen kooxda, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalkan waxaa lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, waxaana goobta lagu burburiyey dhagartii ay maleynayeen, ayaa mar kale lasii raaciyay howlgalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal culus ka waday gobolada dalka, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab loogana xoreeyay dhul ballaaran.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Taliska ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan inta badan dhulka Soomaalidu ay degto. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Jenaraal Burhanu Jalo, oo la hadlay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay qayb ka yihiin kuwa mas'uulka ka ah amniga Soomaaliya, xilli labada dal ay u dhexayso xiisad ka dhalatay heshiiskii ay Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Jenaraal Burhanu ayaa xusay in wax ka badan kala bar dhulka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan amnigiisa ciidamada dalkiisa ee Itoobiya, islamarkaana ciidankooda uu qayb weyn ka yahay nabadeynta Soomaaliya. Ciidankii Itoobiya waa kuwii Muqdisho qabtay, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintu aysan muujin xushmad la mid ah tan shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen ciidamada Itoobiya ee gudaha u galay Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale weli jawaab ka bixin hadallada uu sheegay jenaraalka Itoobiyaanka ee sheegay in dhul ballaaran oo Soomaaliya ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamadoodu. Haddaba dhul intee leeg ayay ciidamada Itoobiyaanku kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya? Sida warbaahintu u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka gaabsaday in magaciisa la baahiyo, ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya kaga sugan ilaa afar gobol oo ay fadhiisimo ku leeyihiin. Qayb ka mid ah ciidamadaas waxay Soomaaliya kaga howlgalaan magaca ATMIS, balse waxaa jira kuwo kale oo aanu ku howlgelin magacaas oo ku sugan gudaha dalka. Gobolka Gedo ayaa halka ugu badan ee ay ciidamada Itoobiya kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo joogitaankoodu ku xoogan yahay degmada Doolow. Sarkaalkan la hadlay warbaahinta ayaa xusay in Gedo keliya ay ciidamada Itoobiya ka joogaan ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaas oo qayb badan oo ka mid ah aysan ku joogin magaca ATMIS. Waxa uu intaa ku daray in degmooyinka Doolow, Garbaharey, Baardheere, Luuq iyo Buurdhubo ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin fariisimo ciidan, qaarkoodna aysan ka tirsanayn Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Gobolka Hiiraan ayay ciidamada Itoobiya kaga sugan yihiin degmooyinka Maxaas, Beledweyne, Halgan iyo sidoo kale deegaanka Kalabeer, halka gobolada Baay iyo Bakool ay ka joogaan Qansax Dheere, Baydhabo, Diinsoor, Xudur iyo Yeeda. Sarkaalkan ayaa sheegay in badidood ciidamadan ay isku ilaaliyaan xeryaha ay ku sugan yihiin, balse aysan jirin amni magaalooyin oo ay gacanta ku hayaan. Haddaba waa kuma Jenaraal Burhanu? Jenaraal Burhanu waxa uu ku dhashay deegaanka Arsi ee dhulka Oromiya sanadkii 1965-kii, wuxuuna ka mid noqday ciidamada Itoobiya, walow aan si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu ku biiray ciidamada. Shahaadada koowaad ee jaamacadda ayuu Jenaraal Burhanu ka qaatay jaamacadda Alfa, halka qaybta labaad ee shahaadada uu ka qaatay jaamacadda Greenwich.
Labaduba waxay ku yaalaan magaalada Addis Ababa. Birhanu waxa uu door fiican ka qaatay hogaaminta ciidamada Qaramada Midoobay kahor inta aan loo dhiibin ciidanka Itoobiya. Dhammaadkii sanadkii 2014-kii ilaa iyo bilowgii 2016-kii ayuu qabtay xilka taliyaha ciidanka howlgalka Qaramada Midoobay ee ku sugan deegaanka Abiya, kaas oo u xil saaran nabad ilaalinta Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey howlgalkaas oo madaxda ka noqday 27-kii Juun ee sanadkii 2011-kii, kadib markii uu ka qarxay iska horimaadkii Koonfurta Kordofan horaantii Juun ee sanadkii 2011-kii. Maadaama ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa ugu badan ee howlgalka Qaramada Midoobay, ayaa jenaraalka Itoobiyaanka laga dhigay taliyaha ciidamadaasi. Wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Liberia, waxaana uu soo qabtay xilka taliye qaybeed. Sidaas oo kale waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya. Sanadihii 2006-dii ilaa iyo 2009-kii waxa uu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka qaybta dhexe ee Itoobiya, halka sanadkii 2010-kii Birhanu loo magacaabay taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka Itoobiya. Jenaraal Burhanu waxaa sanadkii 2022-kii loo dallacsiiyey darajada Field Marshal oo ah midda ugu sarreysa ciidamada, taas oo ay si wada jir ah u siiyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Itoobiya. Dhammaadkii sanadkii 2022-kii ayaa loo magacaabay Jenaraal Burhanu taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, kadib xilal kala bedelid uu ciidamada ku sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ninkan ayaa sidoo kale ay sheegeen hay'adaha xuquuqda aadanaha in uu kaalin ku lahaa hogaaminta dagaaladii gudaha Itoobiya sida gobollada Amxaarada iyo Tigreega.
Cumar Muxudiin warbixinta soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay xasuuqa Yuhuudda ay weli ka wado marinka Gaza xilli lagu guda jiro bisha Ramadaan. Saare Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warka soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo duulaanka Israa'iil ee ku qaaday shacabka reer Falastiin. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu horeyntii bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Muslimiinta ugu hambalyeeyay dhalashada bisha Ramadaan, isagoo sidoo kalena amar ku bixiyay in maqaaxiyaha ku yaala Muqdisho aan la furi karin maalintii inta lagu guda jiro Ramadaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday duulaanka Israa'iil ee ku qaaday magaalada Gaza, halkaas oo ciidamada Yuhuudda ay khasaare badan ku gaarsiiyeen shacab fara badan. Madaale ayaa Israa'iil ku eedeeyay inay carruur iyo waalidiintooda ay ku laysay duqeymaha ay ka wada dhulka Falastiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale u rajeeyay walaalaha reer Falastiin, wuxuuna ugu duceeyay in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada ay ku haysa Israa'iil.
Ilaahayna waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan uga baryaynaa in walaalahayna muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza ku dhibaataysan Ilaahay uu dhibka ka qaado, in cadowga ku hareeraysanna Ilaahay uu ka saramariyo oo cadowgaasi Ilaahay uu ka jebiyo. Caruur yaryar ayaa ku dhimanayso, ku dhaawacmayso, hooyooyin iyo aabbayaal oo waxay galabsadan aysan jirin ayaa maalin kastoo dhiigooda daadanayo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, bishaan barakaysan Ilaahay maaragtay nasri ha siiyo. Ilaahay dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, shacabka muslimiinta ah dhibka Allah ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.
Saare Gabro oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa aad bay u mahadsan tahay. Intaan waa qodobadii gudaha ee guud ahaan warkeena maanta, markana dibadda.
Israel ayaa qarsan weysay xanaaqa ay ka qaaday go'aanka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku sheegay in Yuhuuddu si arxan darro ah ay ula dhaqantay Falastiiniyiinta kadib markii dagaal toos ah iyo go'doomin ay isugu dareen shacabkaasi. Ergeyga Israel u fadhiya Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo Gilad Erdan oo la hadlay idaacadda militariga Yuhuudda ayaa sheegay in xoghaye Antonio Guterres uu had iyo jeer diiradda saarayo arrinta Falastiin. Gilad ayaa ku calaacalay inuusan xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay marnaba la kulmin ama la xiriirin qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee xubnaha ehelkooda ah Xamaas ay kusoo qafaalatay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii tagay dhacay.
Waxa uu ugu baaqay in uu iscasilo maadaama uu ku andacooday ergeyga Israel ee Qaramada Midoobay in xoghaye Guterres in indhaha uu markaasi ka laabtay la kulanka ehelka Yuhuudda ah ee dadkooda gacanta ugu jiraan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. 90% waxa uu xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres diiradda saaray arrinta Falastiiniyiinta, isaga oo meel iska dhigay la kulanka ama in uu ugu yaraan dareenkooda la qaybsado ehelka Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Xamaas ay markaasi xubno qoysaskooda ka mid ah ay ku jiraan, ayuu ku yiri warka uu idaacadda Yuhuudda siiyey ninka Qaramada Midoobay u fadhiya Yuhuudda Israa'iil.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Ciddii uu seego waxay dib ugu heli karaan mareegta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barahena kale ee bulshada ayaad markaasi booqan kareysaan. Waan idinkaga mahad celina dhegeysiga warkeena. Soo qaad wanaagsan, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka.